Baa xigtay, xabad buu ku furay. Sida la ii sheegay, marka hore wiil buu ku horreeyey oo madax xabad kaga dhuftay, kadibna iyadaa ku xigtay. Sida la ii sheegay, madax xabadii hore ku dhacay, taleefankeeda isaga dhigtay.
Waa ku baryayaa, ha igu dhufan xabadda, waxaan ahay xildhibaanad Juweeriye Subcis. Si naxariis la'aana ayuu u dilay xildhibaanadda, weliba dhowr xabadood ayuu madaxa kaga dhuftay ilaa ay nafta ka baxday ayuu dhammaystiray. Walaasheeda iyo gabadha ay dhashay ayaa ku leh ha dilin hooyo, war ha dilin, way ila dhalatay ayay leedahay gabadha la dhalatay xildhibaanadda, waa ku baryayaaye. Ugu dambeynna iyagii ayuu xabad huwiyey oo xilligan isbitaal yaalla. Sidee ayuu ku bilowday weerarkii lagu dilay xildhibaanad Juweeriye Subcis oo ka mid ahayd xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Askarigii Amxaarada u dhashay oo ciqaabtii ugu xumayd maraya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo jawaab kulul ka bixiya falkaasi. Xaaladda Jigjiga oo aan saaka wanaagsanayn iyo xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan. Magaalada Jigjiga ayaa mar qura gashay xaalad aada u kacsan kadib markii xildhibaanad ka tirsaneyd dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, weliba caan ka ahayd, xildhibaanad Juweeriye Subcis lagu dilay eeraboorka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Haddaba sidee ayuu falkan u dhacay lagu dilay xildhibaanada? Maxaa ka jira in uu ahaa kas cad oo uu la beegsaday askariga Amxaarka ahaa, iyo xilligan halka uu ku sugan yahay ayaan ee ku bidhaamin doonaa daawadayaal. Galabnimadii shalay ahayd waxaa ee garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga u socdaashay xildhibaanad Juweeriye Subcis oo ka mid ah xildhibaanada ee ugu magaca dheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaasi u tagtay inay soo dhoweyso gabar la dhalatay oo markaasi ka imaaneysay dhanka iyo wadamada ee qaarad weynta Yurub. Haddaba xildhibaanada ayaa markii hore si wanaagsan u gudubtay, iyada oo qeybta VIP da ee garoonka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ee loo yaqaano Garaad Wiilwaal gudubtay, ugu dambeynna soo dhoweysay gabadhii la dhalatay. Is-xog wareysi iyo sheeko ayaa lagu galay eeraboorka dhexdiisa, qayb ka mid a ayay istaageen, halkaasi ayayna isku marxabeeyeen xildhibaanada iyo sidoo kaleeta gabadhii la dhalatay oo ay soo dhoweyneysay. Sawirro ayay halkaasi isaga qaadeen iyagoo aada u wada faraxsan ayay waqti qurux badan oo istaagga ah ku wada qaateen. Askari ka mid ah ilaalada garoonka ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa u gacan haatiyey isagoo ku leh meesha isaga taga, isaga taga, haddii kaleetana waa idin xabadayn doonaa. Haddaba xildhibaanada dheg jalaq umaanay siin oo waxa ay kala weyneyd marxabeynta iyo soo dhoweynta gabadha la dhalatay, iyadoo markaasi ee si weyn ugu faraxsanayd ee gabadha la dhalatay oo ay ku soo dhoweyneysay eeraboorka. Mar weliba waxaa niyaddeeda ku jiray waxaa joogtaa qeybna ka tahay dowladdii aad maamuleysay eeraboorkii ugu weynaa, balse maysan filayn in ay xaaladan qabsan doonto. Mar qura waxaa dhinaceeda ka soo bilowday xabad, taasi oo tii u horreysaba ay iyada haleysay. Xabaddii labaad oo ku socota ayay taleefan isaga dhigtay, sida uu xaaladda kaga sheekeynayo wiil iyada la dhashay. Dhulka ayay ku dhacday iyadoo dhaawac daran ah. Waxaa dul yimid askarigii u dhashay Amxaarada ee ilaalinayay garoonka ee markii hore xabadda si kasa uga soo furay. Waa uu soo dul istaagay xildhibaanada iyada oo markaasi dhulka taala, lehna ha idilin, ha idilin, war waxaan ahay xildhibaanad.
Ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka, ha i dilin, waxaan ahay xildhibaanad Juweeriya. Balse askarigii ayaa ugu dambeyn dhammaystiray dhaawaceeda, isagoo xabado kale inta ay dhulka taalay ku dhammaystiray oo ku dhufanayay. Waxaa mar qura qayliyey gabar ay iyada dhashay xildhibaanad Juweeriye Subcis iyo sidoo kaleeto ee gabar iyada la dhalatay. Mar qura ayuu askarigii u jeestay iyagii, xabad ayuuna huwiyey, waxaana mar qura isqabsaday qaybtii ay taagnaayeen qaylada, buuqa iyo sidoo kaleeto xabad oohinta iyo waawareyda oo ay leeyihiin gabadhii la dhalatay iyo sidoo kaleeto gabadhii ay dhashay. Cidiyo idil ayuu askarigaasi hal mar ka wada dhigay kuwa dhibano ah, dhaawac iyo meyd ayuuna ka wada dhigay. Haddaba xildhibaanad Juweeriya, Allah u naxariistay, ayaa ugu dambeyn ee la xaqiijiyey in ay ku geeriyootay halkaasi, halka gabadhii ay dhashay iyo sidoo kaleeto ee gabadhii la dhalatay oo ay soo dhaweyneysana xilligan ay ku jiraan mid ka mid a isbitaalada magaalada Jigjiga. Haddaba falkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Mustafa Cagjar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf ee Maxamed Cumar Cagjar ayaa ka hadlay falkaasi ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga oo ay ku geeriyootay xildhibaanad ee Juweeriye Subcis. Madaxweynaha ayaa qoraal uu soo saaray uga tacsiyeeyey ehelada iyo asxaabteeda geeridii ee ku timid xildhibaanad Juweeriya, isagoo sidoo kale xaqiijiyey in gacanta lagu hayo askarigii dilkaasi geystay, isla markaana la marin doono ciqaabta uu mutaysto. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in la sameeyey guddi ee qabanqaabiya aaska ee Allah u naxariiste ee marxuumad ee Juweeriye Subcis. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay in hay-adaha amnigu ay gacanta ku hayaan baarista ee dhacdadan, oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen saddex ruux, kuwaasi oo ehel la ahaa ama aada ugu dhowaa ee xildhibaanada geeriyootay ee loo yaqaano Juweeriye Subcis. Daawade, haddii aad nala soo gaartay qeybtan, ee wixii ra'yigaada ah ama aragtidaada ah ee kaaga baxay ee falkan ee argagaxa leh ee ka dhacay garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddii uu yahay fikirkaaga mid waxgala oo bulshada u wanaagsanna, waxaan ka sameyn doonaa barnaamijyo aan halkan ku baahino. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino, daawade, xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Balse daawade, haddii aad nala soo gaartay qeybtan, waxaa ka codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada, si ay mar weliba usoo gaaraan xogtii ugu dambeysay iyo xaaladaha ka jira guud ahaan shanta Soomaali.